Tani qiso lama odhan karo, qiso way dhaaftay maanta, qiso cajiiba badan. Qisaskeyga waxay u badan yihiin in qisas ku dhacay gabdhaha aan iisoo gudbiyo, laakiin maanta inamada ayay ku socotaa, ma garatin, ama wiilasha. Waxay ku dhacday wiil ayay maanta ku saabsantahay ama wiil ayay ku dhacday. Laakiin inta aanan qisada gudagelin, waxaan leeyahay, naayahay walaalo, subscribe ka dhaca igu sii oo gambaleelkana furo, ma garatin, like-tana dhash ku sii, yaa iina share gareey. Wiilashana waxaa leeyahay, waryaahay walaalo, subscribe ii saar, like-tana dhaca, asxaabtaada, ma garatay, luuqyada u wada share gareey. Aad iyo aad wada mahadsantihiin. Assalaamu calaykum wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh channelkeega ku xiran. Waa aniga walaashin Maymuuna Bashiir ah oo mar kale nila soo noqday muuqaal kale iyo qiso kale iyo dhacdo kale oo cusub. Channelku waa channelkiina, soo wada dhawaada dhammaantiin. Gabdhaha igu cusub, wiilasha igu cusub, waan soo wada dhaweynayaa. Mar walba codsigeyga waxa weeyaan subscribe, like, share. Aada wada mahadsantihiin. Aniguna waa soo dadaalayaa, bal aniguna waa soo dadaalayaa, laakiin dadaalka hal dhinac kama socon karo, ma garateen? Dhinaciinana ka wada, oo waa like, oo waa share, oo waa maxay, oo waa subscribe, ma garateen? Aada wada mahadsantihiin. Wiilkan wuxuu leeyahay, qisada waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Qisadan waxay ku saabsan tahay maanta istikfaarta iyo salaatuleilka iyo ducada. Waxa weeyaan waa isku dhaf maanta, qisada waa isku dhafantaa, ma garateen? Sas ayay maanta waxaa ku leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah, qisada iskugu wada dhex jirtaa oo waxyaalo fara badan ayuu wiilkan sameeyey. Waxa uu yidhi waa labada kun iyo maxay iyo labaatankii. Aniga markaa wuxuu yidhi waxaan ahay buur wiil dhalinyaro ah, ma garateen? Markaa ayaa waxa uu yidhi markaa isheeg waxbarashadii ayaa wuxuu yidhi aan dhameeyey, shaqo ma hayo, guri ma haysto, waxba ma haysto, macnaha lacag ma haysto, ma garateen? Laakiin wuxuu dhahay waxaa qalbigayga ku jirtuu dhahay oo aan sheeda sare ama dusha sare ah wuxuu yidhi ka jeclaa ama aan ka ilaashan jiray gabar ila dhigata jaamacadda. Hayaay, maanta inamada qisada inamada maanta ku socotaa, ma fahanteen? Soo yaaca. Wuxuu yidhi gabadh ayaa wuxuu yidhi markaa sheeda sare aan kala socday, laakiin wuxuu yidhi afkayga uma kala furin gabadhaas. Gabadha marka wuxuu yidhi anigu wuxuu yidhi lama hadlo, waxba ma weydiin jirin. Intaa wuxuu yidhi jaamacad isla dhiganaynay, yacni inantaa wuxuu yidhi inaan jaamacad isla dhigana maahan, ayadu wuxuu waxba maba ogaba. Aniguna wuxuu yidhi lama sheekaysto, lama hadlo, salaamu calaykum xitaa ma dhaho, ma garateen? Laakiin gabadhaasi wa qalbigayga gashay, waakin waa rabaa. Hase ahaatee wuxuu yidhi jaamacadda waa soo dhameeyey, haddaa is dhaho yidhi gabadha doono ama faamilkeeda u tag, maxaa ugu tagay? Waay shaqo ma haayi, waxaa kula sheegay lacag ma haysto, wiil dhalinyaraa ahay, guri malahan, maxaa gabadha islaameed aa ku hortagay? Waan yaabuu yiri, tala ayaa igu caddaatay, wax alle waxaa sameeya ayaan garan waayo. Laakiin wuxuu dhahay Ilaahay amarkiis wax yaroo shaqo ah ayaan helay oo aan bilaabay. Shaqadaas aan helo yidhi ma ahan shaqo ku filan oo yidhi in aan gabar ku guursado ama aan gabar ugu fariisto, ma garateen? Yacni waa shaqo wuxuu yidhi iska basiid ah, iska fudayd ah, oo yacni qutul daruuriga ama waxa aniga u baahanahay yaryar un waa shaqeeyaa un, ma fahanteen? Magaca un bay shaqo ka tahay. Anigoo yaaban oo yiri oo yaaban ayaa markii dambe wuxuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala ayaan bilaabay yiri in aan baryo, ma garateen? Waxyaalo badan oo ducada kuu furfureen in aan wuxuu yiri Ilaahay baryo ayaa bilaabay. Waxaa bilaabay yiri marka in aan wuxuu yiri ku dadaalo ducooyinka, ma garateen, iyo adkaaraha inaan ku dadaalo, sida adkaarta subaxii la akhristoo kale. Dhowr jeer waan ii sheegay adkaartaas aad iyo aad muhiim u tahay, iyo adkaarta galabta la akhristo. Marka wuxuu yiri adkaar sabaaxa iyo adkaar masaaga ayaan bilaabay yiri marka inaan ku dadaalo. Owal hore umaan aqoon jirin ama umaan akhrisan jirin, dadka inta badan way ka dhacsan yihiin. Wuxuu dhahay marka waxaa ku dar yiri markaas ducadeedina waa wata, Ilaahay waa baryaa, ma garateen? Yacni qalbigeyga waxa ku jiroo dhan aa Ilaahay u sheegaayo dhahay. Xaaladeedana wuxuu yiri Ilaahay unbaa ka warhaayo. Waxaa bilaabay marka salaadihii in aan sunnaha ku daro, sunnihii in aan raaciyo ayaa bilaabay. Sunnihii markaa bilaabay inaan raaciyo ah, haddana wuxuu yiri, haddane wuxuu yiri markaa maalin maalinta ka dambeyso wuxuu yiri nooc ka mid ah in aa Ilaahay dhawaashihiisa ama cibaadada ama ducooyinka unbuu wuxun Ilaahay wuxuu yiri ii furfurayaa. Waxaan bilaabay yiri markaan waxaan iri Allelehe salaatuleilka bal Bilaaw oo salaatuleelkan isku fiiri. Salaatuleelka waa laisku arkay, dadka inta badan waxay qisaskooda ku aflaxaan ama inta badan ay ku badan yihiin waxaa weeyaan waa salaatuleelka. Waa laisku arkay, ma garteen? Wuxuu yidhi markaa salaatuleelkii ayaan bilaabuu dhahay. Marka Ilaahay amarkiis wuxuu yidhi waqtiga aa salaatuleelka aa u kacayo ama aa u kici jiray waxaa waayu dhahay 3da habeennimo ama 9 saac oo habeennimo, ma garateen, ayaa wuxuu u kici jiray maalmihii hore. Marka wuxuu yidhi in aan wuxuu yidhi dee waqti way ku qaadanaysaa qof kastoo bilaadan wax kastoo bilaabo, ama cibaado ha ahaato ama waxbarasho ha ahaato ama shaqo ha ahaato ama ganacsi ha ahaado, wax walbo marka hore waxaa moodaa in aad u baahan yihiin la qabsi ama ay kugu cuslaanayaan, ma garateen? Igu soo bood maaha wax walba adduunkan, tartiib tartiib ayaa wax walba loo bilaabaa. Wuxuu yidhi markaas tartiib tartiib, yacni inuu mobeelkiis ku buuxsado, alaarmiga ku buuxsado, inuu habeenkii waxaa ku mobeelka markuu soo qayliyo uu soo kaxo. Marka wuxuu yidhi aan la qabsado Ilaahay amarkiisa. Ilaahay amarkiisa wuxuu yidhi mobeelkaba intuuna soo qaylanin ayaaba wuxuu yidhi kici jiray. Ilaahayaaba kicinaa, ma garateen? 9 saac markay ku buuxsantuu yidhi yaa waxaa moodaa yidhi inay kiciyo toosiye, waa ay iska kici jireen, mobilba uma baahni, wuu qalin jabiye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuxuu yidhi markaa salaatuleylkii aan bilaabay 9 saac habeenimo, wuxuu yidhi laba rakaco, hal rakaco, saddex, intaa wuxuu yidhi awoodo intaa tukado, aan meesheeda fariisto, aan waxaan bilaabi jiray yidhi istikfaarta. Istikfaarta ayaan bilaabi jiray, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Marna wuxuu yidhi astaqfirullaha dhahaa, waa istikfaariyaa. Marna wuxuu yidhi Ilaahaa baryaa, Ilaahayow saas iyo saas, Ilaahayow gabadhaasaa rabaa, Ilaahayow waxaa ku guursada ma haysto, Ilaahayow rabbi raxmaan lacagaa waxaa kule ku doonta ma haysto. Adiga Ilaahay ma tarjumaan baad aga baahan tahay in Ilaahay adiga Ilaahay niila kala turjumo cid u baahan malaha. Dadka qaar waxay ku leeyihiin walaale duca iisoo sheeg, duca noocaasi noocaas ah, ducada saan ah iisoo ducee. Adiga waxa qalbigaaga ku jiro yaa ma Ilaahay weydiisatid? Duca nooca ah ama duca magac mucayan ah ama duca magaca lah uma baahnid. Waxaa u baahan tahay qalbigaaga adiga waxa ku jira. Adiga maxaa tabanaysaa? Maxaa ka cabanaysaa? Maxaa u baahan tahay? Maxaa ku dhibay? Ma garatay? Waxa adiga aa ka cabanayso ilaan qof walba naftiisa asiga aqoon u leh, waa inaa Ilaahay ka baridaa. Teeda kale iisoo duceeyaay ma fiicno. Ilaahay adiga tarjumaan uma baahnid, ma garatay? Adigu afka alla afkaa ku hadasho ayaa Ilaahay ku baryaysaa, af Soomaaligaaga Ilaahay ku bari, ma garateen? Sidaas ayaa wuxuu yiri markaa Ilaahay aan u bari jiray. Qofkan aalada iisoo duceey waa kuu soo duceynaa Ilaahay. Qofka haddaa xanuunsata Ilaahay caafiyo, hadda dhib kale kuwas Ilahay dhibka kaa saaro. Laakiin intaa fadhiisato Ilaahu saanay ahayd, Ilaahay waa lala sheekaystaa, Ilaahay waa lala sheekaystaa. Ilaahu saanay ahayd, Ilaahu kanay ahayd, Ilaahu kanay ahayd, xabad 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 aa loogu sheegaa, ma garateen? Ilaahay waa uu ku maqlaa, waa uuna kuu dhow yahay. Saaxiibkeena usoo noqono. Wuxuu yidhi markaas Ilaahaa baryaa waa habeen walbo muddo 6 bilood ah ayaa saan wadow dhahay. Waa istikfaarsanaa, waqtiga waa 9 saac, waa 3da habeenimo, ma garateen? Ilaa iyo salaada subax laga gaarayo wuu istikfaarsadaa, Ilaahu baryaa, wuu istikfaarsadaa, Ilaahu baryaa. Maalinta dambe ayaa wuxuu yidhi waxaa ila soo hadluu yidhi, albaabadii bilaabmeen inay furfurmaan, waxaa ila soo hadluu yidhi wiil ina adeer aan nahnay oo wuxuu yidhi wadanka aad jooga maahane wadan kale jooga ayaa ila soo hadlay. Waxuuna igu yidhi hebelow yaa waa in aad maxay soo dhaqaaqdaa oo shandadahaada aad soo xirxirataa, diyaaradda soo raacdaa oo ay timaadaa. Oo markaana wuxuu yidhi niyahow shaqo ayaa wuxuu yidhi kuu raadinaya, insha Allah waa aana kuu helaya, ma garatay? Adigu soo dhaqaaqa. Waayahay, ninkan wuu baxay wadankii yani in adeerkiis joogay ayuu u tegay, shaqo ayuu helay, maasha Allah tabaaraka Allah. Anigana wuxuu yidhi sidii ayaan u wadaayuu dhahay. Marka ducadii, salaadii, salaatuleelkii iyo istikfaartii, maasha Allah, shaqo kala kacsan ayuu ninkan helay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa uu soo noqday meeshii uu joogo markuu soo shaqaystay 6 bilood kadib. Ninkan markaa markuu tegey wadankii, markuu tegay in adeerkiis u joogay, waa uu shaqaystay. Marka waa uu shaqaystay, shaqo maa dhahdaahe, in adeerkiis shaqadii ugu helay, waa uu tacbay, waa uu dhididay baan kuuri, waa uu shaqaystay, waa uu soo noqday. 6 bilood markuu soo shaqaysanaya oo shaqada soo garaacayay ayuu soo noqday. Ninkaanoo lacag haysto, Gabadhi maba maskaxdiisa mabay ka go-inba. Gabadhii xitaa ma ogo mala guursaday, may doonan tahay, yacni halkee ku nooshahay, wax uu ka warqabo malaha. Taleefonka ma hayo, halow ma dhaho, waxba uma qoro, yacni waa dim, waa shib, ma garatay? Iyada xitaa maba ogaba. Reerkiisa usii socday ayuu u tagay. Wadankii intuu kusoo noqday, reerkii u tagay, waa uu doontay, waa uu u fariistay. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay ayaa u saqiray, waayo Ilaahay waxa uu arkaya niyadiisa iyo qalbigiisa ayuu arkaya, ma garateen? Iyo in uu waxaan ku wuri gabadhan daraaddeed intaas oo 6daas bilood usoo shaqeynaya, noocuu doonaba ha kasoo shaqeeye. Almuhim, reerka waxa ay noqdeen Ilaahay ayaa yani u fududeeyey, Ilaahay ayaa waafajiyey, Ilaahay ayaa u saqiray. Reerka gabadhu waa ay siiyeen, maasha Allah tabaaraka Allah, reer wanaagsan ayay noqdeen. Gabadhi sida ayuu kula aqalgalay, maasha Allah tabaaraka Allah, sidina waa uu ku guursaday. Waxaana loo dhalay gabar yaroo qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka subxaan Allah, qisadani qiso way dhaaftay, ma garateen? Aad iyo aad ayaa ugu raaxaysanaya inta hadda nii soo gudbinayo. Adinkana waxaa rajeynayaa sidaas iyo si la eg inaad ku raaxaysataan, ma garateen? Aad iyo aad waad mahadsantihiin. Halkan ayaa noogu eg tahay, waa ayna noo dhammaatay qisadeena. Qisada casharo badan aa ka baran kartaa, ma garatay? Buugii qalinta soo qaadato, wax alla waxa qisada kaaga kordhay yaa waa ku qoran kartaa, ama commentiga hoos ayaad kusoo qori kartaa. Waxaa aad iyo aad muhiim u ah qalbigaaga in uu yaqiinta ay ku badan tahay ama ay ku weyn tahay. Yaqiinta waxaa ka wadaa in uu Ilaahay wax walba awoodo in aad og tahay, ma garateen? Hadhiin see ku dhex kartaa, see ku imaan kartaa? Maya. Mar haddaa Ilaahay dhinaciisa u jeesatay, u jihaysatay, u jeesatay, wax kaa qaldamayo ama wax kaa xumaanayo midna malahan. Mar walbana waxaa ogaataa yaa waxa kuu soo socdo yaa in ay yihiin wax weyn. Xaaladda maanta aa ku jirtana inaadan weligaa Allah ku waareynin, ma garateen? Waa laga baxayaa. So marka mar walbo qalbigaaga yaqiinta iyo awoodaha Ilaahay iyo inuu Ilaahay waxaan awoodo oo kuu sameyn karo ha ka buuxdo. Bye bye, aad ayaan ii salaamayaa. Salaada casir ayaa la joogaa, waa tukanaya. Bye bye ayaan leeyahay, aad ayaan ii jeclahay.